Waxaan maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa waraysi gaar ah kula yeelanay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax. Waxaanuu guddoomiyuhu been abuur ku tilmaamay hadal ay maanta warbaahintu ka qortay oo la xidhiidhay musuq maasuq lagu soo eedeeyey xafiiskiisa imtixaanaadka qaranka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, guddoomiyuhu waxa uu yidhi:
Waa runtaa, waa kan uu hor yaallaa runtii jaraa'idka, waa jaraa'idka idhaa Foore. Horta waa wax aada loola yaabo, waxaanan runtii aada iyo aada ugu kalsoonahay xafiiska imtixaanaadku waa sanadkii malaha 24aad buu marayaa. Bulshada Somalilandna xafiiska imtixaanaadka way taqaanaa wuxuu geliyo wuxuu gudo. Hanti dhowrahan ay halkan ku magac dilayaan na, hanti dhowrku wasaaradda waxbarashada wuu yimid, wuuna baaray xafiiskayga, wuu noo yimid, waanu is aragnay, si wanaagsan oo qurux badan baanu u kala anbabaxnay. Wax alla wax natiijo ah oo weli ay soo saareenna maba jirinoo waan ka warsugin oo riboodka inayna siiyaan. Haddaanu qalad leenahay, haddaanu sax nahayba, diyaar baanu ahay wixii meeshaa ka soo baxa. Wax marka ayaan darro ah in dad waaweyn oo suxufiyiin isku sheegaya ay wax alla wixii afkooda ku soo dhacday. Anu waxaan odhan karaa un damiir xumada intaa leeg waxa keeni kara horta waa hunguri. Waayo waxaan is leeyahay kolley wax uun baa meeshaa nimankaa waxaa qoray ku kalifay. Waayo aniga imay arag, hanti dhowrka may arag, haddana waxa qurunka halkaa ku yaallo oo wax laga yaayaxsooda ah oon ehel u ahayn xafiiska imtixaanaadka ayay horta shaaciyeen.
Geesta kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, waxa uu sheegay inuu sharciga la tiigsan doono wargeyska Foore oo maanta arrintaasi soo daabacay.
Runtiina waan dacweeyey, riboodkoogii waan gudbiyey, CID-dana waan u gudbiyey, maxkamaddana waan u gudbinayaa. Waxaana rabnaa inay soo caddeeyaan musuq maasuqaa ay sheegayaan xafiiska imtixaanaadku galay. Haddii waxaasi nagu caddaada, adeer, ummadda annagaba mas'uuliyadda u dhigi. Hadday u haystaan xafiiska imtixaanaadku meel aanu dahab laga maalo oo dad soo dhex maray oo la yidhi waa ka waata wax la kala bedbedelaya, haddii qolo waxoogaa intay ka qaateen la yidhi noo siiya jabiya meesha oo meeshaa bar hadda wax halkaasaanu rabnaaye, dee waa baab kale. Anu saasumaan u arkaya xafiiskanse ummadda Ilaahay way taqaanaa, madaxweynaha la doortaa yaqaana, madaxweynuhu horaa yaqaana, wasiirka maaliyaddaa yaqaana, ummadda Somaliland baa taqaana xafiiska imtixaanaadku inuu weligii iyo allihii ehel u ahayn musuq maasuqnaan lagu sheegin. Waxay ka hadleen lacagta shahaadadda. Shahaadadda ardayda waxaa laga qaadaa $6. $6 ardayda lacagta shahaadadda annagaa soo iibina. Ilaa yowmuna haada weli dowladdu shahaadad umay samayn bilaasha oo la yidhaahdo maalinta dowladdu lacag shahaadadeed bixiso oy tiraa dadka shahaadayaan la weydiin, sida iskuullada primariga freega looga dhigay, maalinta shahaada free laga dhigo waanu ogolaanayna, waan ka dhigaynaa. Iminka lacagta $6 ee laga qaado waxa weeye qaarna waa overtime, waxa u qaata macallimiinta dadka sameeya shahaadada ee ku howlanaya shaqaalaha xafiiska abaa overtime u qaata. Badhna waxaa loogu soo iibiyaa shahaadadaha. Shahaadahan iminka keennay weliba Ingiriiskaanu ka soo iibinay, waa sida lacagtoo kale, inaan wax ku darno mooye waxba kama hungureyno. Laakiin waxa ayaan darro ah nin weyn oo suxufi isku sheegaya inuu la soo bandhigo waxay saxaafadda xeerka u yaallay siduu qaynuunka waxay inay annaga wax naga weydiiyaan hadday xataa hanti dhowrka wax ka maqleen.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.